Loolan sanadkan waxaa taabagelinaya shirkadda internetka ee Bluecom. Kala soco bisha barakeysan ee Ramadaan Astaan Sports.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ish calaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.
Ramadaan kariim saaxiibayaal, kulanti wacan meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii Loolan oo qeybtiisii ama lugtii labaad ee afardhamaadka ama semifinaalka maanta la ciyaari doono. Waxaa ku kulmaya labada tartamo ee kale Hanad iyo sidoo kaleeto Afka Cali oo markaa wareega quarter finaalka kusoo haray, balse mar kale tiimkii quarter finaalka kusoo haray maadaama looga baahday hal qofood oo tiimka semifinaalka u gudbo saddex aayeen buuxiyo. Afka Cali waxuu nasiib u yeeshay in uu qabsado xarafka S qoratuurkii loo sameeyey, waxaana ugu dambeyntii uu ka mid noqday afarta semifinaalka sidaas uu gudubtay. Si kale haddaan u dhaah, waxa uu markaa uu noqday mid baktiyo nasiibkii loo sameeyey tiimka haray kasoo baxay semifinaalkana sidaas Hanad ugu aaday kulana ciyaari doona. Soo dhawo Afka Cali.
Waa dhawaa Qosley. Kolley ciyaar wanaagan kusoo baxay iyo baktiya nasiibkeyga. Waxaa rajeynaa inaa Portugal noqdo.
Portugal mise Ivory Coast?
Portugal baa kusoo baxday, soo maaha?
Ivory Coast ka dambeysay muadda 2 bil ka hor samaysay.
Ivory Coast, si fiican.
Oo koobkana qaaday.
Si fiican.
Marka ma laga yaaba Ivory Coast inaad noqoto?
Ivory Coast waa laga yaaba, laakiin kori hoos koobkan Wardhiigle laga dejinaa. Ama Hanad ha qaado ama Dilix ha qaado ama ana aan qaado, koobkan Wardhiigley aa laga dejinaa insha Allah.
Wardhiigley Koobka finaal wada tageen.
Ha.
Waayahay, ciyaal Wardhiigley reer Benoni waaya ayaan soo dhawow.
Waa dhawahay, Qosley.
Ay ka waran dareenkaaga?
Aadaa u faraxsanahay. Afka Calina la tartamana aadaa ugu faraxsanahay. Marka koleyba Portugiis iyo waxaa dhaha moogtahay iyo Ivory Coast inuu noqon rajeyna insha Allah.
Afka Cali ama noqdaa kii saacadda kaa tuuri lahaa?
Ya.
Kii saacadda kaa tuuri lahaa ama noqdaa?
Waa laga yaaba, waa iska calaf, laakiin waa la dagaalamaya insha Allah.
Waayahay, sida caadiga ah barnaamijkii wuxuu ka koobnaan doonaa saddexdii qeyb: ku hormar, kuma ahay iyo sidoo kaleeto ku darso. Qaybteen ugu horeysana waa ku hormar. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sareeya dalka ee Bluecom. Xafiiskaaga, gurigaaga iyo sidoo kale goobtaada ganacsi ayaa lagugu keeni doonaa internet xawaarihiisu sareeya. Su-aasha koowaad ee ku hormar waxay u dhaceysaa sida tan: waa tee kooxda uu macalinku ah Diego Simeone ka hor intuusan ku birin kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid? Waa tee kooxda uu macalinku ah Diego Simeone ka hor intuusan ku birin kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid? Gamalaalka waa idin furayna, taabsan kartiin yaalismartiyeen minikini waa.
Kooxda oo tababaraha u ahaa kooxda Atletico Madridka oo 20 jirada.
Waayahay, jawaabta aad bixisay maahan mid saxan. Afka Cali, ma haystaa ka faa'iidaysiga?
Atletico Madrid ka hora Lazio iska leeyahay.
Jawaabtaa ka bixisay ma ahan mid saxan. Barnaamijka intoo bilaban kahor maxaa idin dhahay?
Qofkii hormaraa.
Maya, qofkii su-aashan ka jawaabo waa qofka finaalka tegi doona, ma idin dhino?
Sax.
Labadiina waa ka jawaabi doon, waa ka jawaabeyseen.
Su-aasha inay adagtaa ogidno.
Su-aasha sawir aad u adag waa.
Muddo badan waxaa ku arkaysan Diego Simeone no kooxda
Muddo badan oo jooga Atletico Madrid.
Jawaabta waxay noqonaysaa kooxda la yidhahdo Racing Club ayaa ah kooxda uu ka yimid Diego Simeone kahor intuusan ku birin kooxda Atletico de Madrid ee dalka Spain. Su-aasha labaad waxay u dhaceysaa sida tan: sheeg labada kooxood ee baasas, sheeg kooxda labaad ee baasaska ugu badan xilli ciyaareedkan ka sameysay horyaalka Premier League waddanka England. Sheeg kooxda labaad ee baasaska ugu badan xilli ciyaar ku soco.
Arsenal.
Arsenal jawaabtaa bixisay maahan mid saxan.
Man City waa.
Man City waa kooxda koowaad, iyana maahan mid saxan.
Waa sita koowaad, waa ogtahay.
Waagaag, kooxda labaad ee baasaska ugu badan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan sameysay waa kooxda la yidhaahdo Brighton, waxayna sameysay 18,232 baas.
Oo ku fikiri ka waran.
Halka City ay sameysay 19,000 iyo 23,000 oo baas.
Wallah.
Waa hagaag, su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena waxay u dhacaysaa sida tan: waa kay ciyaaryahanka qaada goolalinta Premier League xilli ciyaareedka 2011 2012? Waa kay ciyaaryahanka qaada goolalinta Premier League xilli ciyaareedka 2011 2012?
2011 2012 maano.
Ah.
Frank Lampard.
Jawaabta aad ka bixisay maahan mid saxan. Hay.
2011.
2012-kii.
2012-kii.
Kow.
Drogba.
Jawaabtaa ka bixisay adna maahan mid saxan. Waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Robin van Persie. Arsenal ayuu u ciyaarayay xilligaas, 30 goolna waa u dhaliyay. Hagaag, su-aashaana ninkii ka jawaabo wuxuu noqon doonaa
Hadda Van Persie maxay isdhaha magsay 2013 oo Manchester haddana oo u qaaday 2012 Arsenal marka soo tagay.
Arsenal soo qaaday.
Ha, niyadeeda eeda ku jirto haddana iska khaldano.
Su-aashan hadda soo socota ninka ka jawaabo waa ninka finaalka tegi doona labadiina. Waa kee ciyaaryahanka ugu goolasha badan horyaalka waddanka Talyaaniga taariikhda? Waa kee ciyaaryahanka ugu goolasha badan horyaalka waddanka Talyaaniga taariikhda?
Belina Belina.
Ya.
Belina.
Balina may.
May.
Waa qaladay, waa isaa ka gudbay, ma ka faa'iidaysan kartaa?
Macnaha ever.
Ah, all time waay ninkaas Talyaaniga asaa ugu goolal badan horyaalka.
Paul Rossi.
Jawaabtaa ka bixisay maahan mid saxan.
Ah, tan ani isay xataa oo shayga caadi dhibic maahan.
Free ku qaado.
May, dhibic maahan.
Qaaday.
Waxaa gool dhalintaa Giovanni Fieri miyaa la
Waa soo dhaweyneysaa.
Giovanni Fieri.
Silvio Piola aa la yidhahdaa.
Silvio Piola.
Ah, 274 gool ayuu dhaliyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ah, su-aashan
Su-aalihii finaalka waa waxaan umaleynaa oo nagula soo qalday.
Finaal hadday imaado mar waa finaal. Su-aashan waa su-aasha shanaad ee barnaamijka. Su-aalaha way fududi laakiin waa hoosgelis.
Ma fududa wallahi.
Waa kee ciyaaryahanka ugu safashada badan horyaalka waddanka Talyaaniga taariikhda?
Buffon waay.
Gianluigi Buffon. Jawaabtaa ka bixisay waa mid qalad aan ahayn. Hambalyo, dhibicdaas waxaa helay Master Hanad. 657 kulan ayuu saftay. Afka Cali way ku bilaabata baasha. Qaybtii horena intaas ay ku eg tahay ee ku hormar. Qaybta xigta ee kuma ah ayaa la gudageli doonaa. Yaa ku bilaaba labadiina? Yaa ku bilaaba?
Isku bilaab, saa iga weyne.
Mama asi ku bilaab, asi ku bilaab.
Aywa, aniga bilaab.
Waaya, su-aasha koowaad ee kuma waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan ku dhashay magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Markii aan jiray 11 sano, waalidiinteeda ayaa lagu dilay dagaal diimeed ka dhacay dalkaas. Markaas kadib qaraabadeeda ayaa bixiyey lacagta aan ku soo aaday dalka Ingiriiska. Waxaa noqday xidig weyn oo usoo ciyaaray kooxaha Chelsea, Liverpool, Inter Milan. Waxaan ku guulaystay horyaalka Premier League iyo koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON oo aan la qaaday dalkeyga Nigeria. Haddaba kumaanahay?
Ku celi.
Waxaan ku dhashay magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Markii aan jiray 11 sano, waalidiinteeda ayaa lagu dilay dagaal diimeed ka dhacay dalkaas. Markaas kadib qaraabadeeda ayaa bixiyey lacagta aan ku soo aaday dalka Ingiriiska. Waxaa noqday xidig weyn oo usoo ciyaaray kooxaha kale ah Chelsea, Liverpool iyo Inter Milan. Waxaan ku guulaystay horyaalka Premier League iyo koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON oo aan la qaaday dalkeyga Nigeria. Haddaba kumaanahay?
Jeremy. Jeremy.
Jawaabtaa ka bixisay ma aan mid saxan.
Michael.
Adna jawaabtaa ka bixisay ma ahan mid saxan. Ninkaan ka hadleyno waa Victor Moses oo Chelsea, Liverpool, Inter Milan soo maray. 11 sana soo jiro, dagaal diimeed ka dhacay waddankaas, waalidiintiisa ku waayey, qaraabadiisa lacag iskugu dardartay oo afka Cali oo Ingiriis ku tahriib, Premier League-na soo ciyaaray oo qaaday waaye. Agaag, su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sidatan. Waxaan ku dhashay magaalada Liverpool. Waxaan ahay 25 sano jir aan meelna uga bixin dalkiisa England. Kooxdii aan akademiyadeeda ka soo baxay ayaan weli u ciyaarayaa. Waxaan qaranka Ingiriiska u saftay 23 kulan, anigoo dhaliyey laba gool oo keliya. Haddaba kumaanahay?
Igu celi mar.
Waxaan ku dhashay magaalada Liverpool. Waxaan ahay 25 sano jir aan meelna uga bixin dalka England. Kooxdii aan akademiyadeeda ka soo baxay ayaan weli u ciyaarayaa. Waxaan qaranka Ingiriiska aan u saftay 23 kulan. Waxaan dhaliyey laba gool oo keliya. Haddaba kumaanahay?
Alexander Arnold.
Arnold jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa. Laba dhibcood ayaana dhankiisa aaday Master Hanad.
Su-aashan waa su-aasha saddexaad. Madaxa xoganasaaye baasha markii lagu reebay oo quarter finalka ku hartay may kaa gurtay?
Waa iga guurta baasha wallahi.
Waayahay, su-aashan waa su-aasha saddexaad ee qaybta kuma ahay. Waxay u dhacaysaa sida tan. Afka Cali, adigaa iskale. Waxaan ahay 24 sano jir ku dhashay dalka Uruguay. Waxaan ka dhashay qoys sabool ah. Aabihey waxa uu ahaa fundi, halka hooyadayna Silvia Ribeiro ay ahayd caanoley. Haatan waxaan ka tirsanahay mid ka mida lixda kooxood ee ugu waaweyn Premier League oo aan uga soo biiray naadiga Benfica. Xulka qaranka waxaan u saftay wax ka badan 20 kulan. Haddaba kumaan ahay? Ay kugu celina masoo fahantay?
Rodrigo Bentancur.
Rodrigo Bentancur jawaabtaa ka bixisay ma ahan mid saxan.
Romero oo Tottenham u ciyaara.
Romero isna ma ahan mid saxan.
Kaas Uruguay u dhashay marka.
Argentina dhashtay.
Ay. Jawaabta waa ninka la yidhahdo Darwin Núñez. Benfica kala
Sax waa.
Su-aashan waa su-aasha afraad ee barnaamijkeena. Waxaa iska leh Anad. Waxaan dunida kusoo biiray 17-kii Disembar sanadkii 1998-dii, anigoo ku dhashay magaalada Drammen. Waxaan usoo ciyaaray Real Madrid. Hadda waxaan ka xamaashaa horyaalka Premier League. Xulka qaranka ayaan u saftay wax ka badan 50 kulan, anigoo u dhaliyey saddex gool. Haddaba kumaanahay?
Halkee waa marka?
Waxaan dunida kusoo biiray 17-kii Disembar sanadkii 1998-dii, anigoo ku dhashay magaalada Drammen ee dalka Norway. Waxaan u soo ciyaaray Real Madrid. Hadda waxaan ka xamaashaa horyaalka Premier League. Xulka qarankayga ayaan u saftay wax ka badan 50 kulan, anigoo u dhaliyey saddex gool. Haddaba kumaanahay?
Odegaard.
Odegaard jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa. Su-aasha shanaad ee barnaamijkeena waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan ahay 23 sano jir ee la dhasheen afar wiil oo kala ah Zaba, Rodri, Maxi iyo Konsa. Waxaan haystaa koob adduun. Waxaan ka ciyaaraa horyaalka Premier League. Kooxdeeda England ayaan kula guuleysan wax kooba, inkastoo laga qaaday koobka EFL Cup. Haddaba kumaan ahay?
Ku celi.
Waxaan ahay 23 sano jir ee la dhasheen afar wiil oo kale ah Zeba, Rodri, Maxi iyo Gonza. Waxaan haystaa koob adduun. Waxaan ka ciyaaraa horyaalka Premier League. Kooxdeeda England kulama aan guuleysan wax kooba, inkastoo laga qaaday koobka la yidhaahdo Carabao Cup ama EFL Cup. Haddaba kumaanahay?
Sanadkan baa laga qaaday macnaha.
Ay. Jawaabta maysa?
Jawaabta haddaan isku dayo, sanadkan yaa ciyaar qaaday? Liverpool aa qaaday.
Kow, labo,
Thiago Silva.
Saddex. Jawaabta aad bixisay maahan mid saxan.
Enzo Fernandez.
Enzo Fernandez koob adduun ma haystaa Thiago Silva? Enzo laakiin koob adduun ma haystaa. Waayahay, afka Cali badiyaawo waa bahdayna anaga. Waxaan ahay weeriyaan 26 sano jira oo ku dhashay Faransiiska, una soo ciyaaray kooxda PSG kahor intaanan soo aadin horyaalka Premier League oo aan iminka ka ciyaaro xulka qaranka Faransa. Waxaan u saftay 10 kulan, goolna umaan dhalin. Xil ciyaareedka 2022 2023 ayaan ku guuleystay gool dhalinta horyaalka Bundesliga Jarmalka. Ma haysto horyaalka Jarmalka, balse saddex goor ayaan ku guuleystay horyaalka Faransiiska. Haddaba kumaanahay?
Hal mar igu celi.
Waxaan ahay weeriyaan 26 sano jira ku dhashay Faransiiska, una soo ciyaaray PSG ka hor inta uusan soo aadin horyaalka Premier League Oo iminka ka ciyaaro xulka qaranka Faransa. Waxaan u saftay 10 kulan, wax gool looma dhalin. Xil ciyaareedka 2022-2023 ayaan ku guuleystay goolalinta horyaalka Bundesliga ee Jarmalka. Ma haysto horyaalka Jarmalka, balse saddex goor ayaan ku guuleystay horyaalka Faransiiska. Haddaba kumaanahay?
Ingiriisku ka ciyaara maan.
Oo ku sheegaba, igu celiya dhado, kugu celiya. Kow, labo.
Martial.
Jawaabta ka bixisay ma aha mid saxan, ma ka faa'idaysan kartaa?
Macnaha hadda Premier League uu ka ciyaaraa miya?
Waa sheegay, laba mar ku celiyey.
Premier League wax ka ciyaaro ma aqaan.
Hore u socodee su-aasha.
Hagaag, ciyaaryahanka Christopher Nkunku ee Chelsea u ciyaara. Waayahay, su-aashaas waxay su-aasha ugu dambeysay qeybteena kuma ahay. Su-aashan waa su-aasha ugu horeysa qeybta ku darso, waxaana barnaamijka taabagelinaysa sida caadada eed Bluecom Fiber Optic. Xafiiskaaga, gurigaaga iyo goobtaada ganacsi internet xawaarihiis sareeya ayaad ka heli kartaa oo ay markaa kugu keenayaan. Hagaag, waxaa u dhacaysaa sida tan. Su-aasha koowaad ee qeybta ku darso: imise ciyaaryahan oo usoo wada ciyaaray kooxaha Barcelona, Real Madrid ayaa 30 ilbiriqsi aad ku sheegi kartaa? Inoo bilow.
Saddex.
Afar.
Ha u daay.
Afar ciyaartooy oo Barcelona iyo Real Madrid usoo wada ciyaaray.
Ah.
Mudaysi ma ka joogtid 33 ciyaartooy wax ka badan usoo wada ciyaareen. Haye.
Aa ku her saaxiibkii waaye hadda wax helay.
Waayahay, waa ku xisaabin doonaa. Kow, labo, saddex.
Ronaldo, Figo, Robinho u ciyaara, Edmilson, Rivaldo.
Haye.
Dani Alvesna waa ciyaareen, Marcelo, Ronaldo iyo Kiila ma aqaana bas.
Haye, waqtigu kugu socdaa, waqtiga ayaa kaa dhacay. Waxa ay aadi doontaa dhanka Hanad ayay aadi doontaa. Ronaldo iyo Luis Figo ayaa ka saxday ciyaartooyda ka sheegtay.
Luis Enrique.
Luis Enrique ayaa kamid ah dadka usoo ciyaaray labada dhinac. Sidoo kaleeta Alfonso Perez, Javier Saviola ayaa ku jira ciyaartooyda labada dhinac soo wada maray. Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan: imise ciyaaryahan oo usoo wada ciyaaray kooxaha Inter Milan iyo AC Milan ayaa 30 ilbiriqsi aad ku sheegi kartaa?
Afar.
Shan.
Lix.
Ha u daay.
War adag waxaa iigu diilay maawdaadi.
Waayahay, macnaha dismada dhib ku qabtaa miya?
Deesmada waa ku qabaa wala todoba iska dhaweeraa kaya har laa deeri.
Agaag, kow, labo, saddex, ku soco.
Pirlo, Bonucci.
Pirlo ma?
Pirlo usoo ciyaar labada, Pirlo, Bonucci, Ibrahimovic, Zambrotta. Hal xaba ii dhiman soo maaha?
Lix waa laga rabaa.
Lix ma laga rabaa? Materazzi, Cannavaro, Nesta. Nesta usoo ciyaar labada.
Lazio Nesta soo ciyaaray.
Mar kale waqtiga ayaa kaa dhacay. Ciyaartooyda labada Milan usoo wada ciyaara waxaa kamid ah Balotelli, Roberto Baggio, Leonardo Bonucci waa saxday, Antonio Cassano ah kamid ah ciyaaryahanka la yihahdo, Hernan Crespo, Matteo Darmian. Waxaa kaloo ku jira ciyaaryahanka la yidhaahdo Thomas Helveg, Zlatan Ibrahimovic, Mancini ayaa kamid ah, Roberto Mancini, Gloria Martinelli, Domenico Suli, Cali Muntari iyo weliba ciyaaryahanka la yidhaahdo Giampaolo Pazzini iyo Andrea Pirlo aad saxday ayaa ka mid ah. Hagaag, su-aashan Iyana waxa ay markaasi ahayd su-aashii labaad. Su-aashii saddexaad ee qaybta ku darso waxay u dhicaysaa sida tan: imise ciyaaryahan oo ka mid a kooxda adduunka ugu wanaagsaneyd sanadka 2009-kii ayaa 30 ilbiriqsi aad ku sheegi kartaa? Imise ciyaaryahan oo ka mid ahayd kooxda adduunka ugu wanaagsan sanadka 2009-kii ayaad 30 ilbiriqsi aad ku sheegi kartaa?
Anu miya? Ma hadeetaan bilaaban.
Tiyaada saa bilaab.
Yah.
Tiyaada bilaab.
Saddex.
Afar.
Shan.
Waa u dhaaf.
Shan ciyaartoy ogaatay.
2009-kii miya?
Oo kooxda adduunka ugu fiicnaa 2009-kii. Waa fududahay, Afka Cali.
Ma waa u dhaaf wallahi tan.
Ay.
Messi.
Sugaa ku.
Ayaa bilow ku dhacday.
Kow, labo, saddex, ku soco.
Messi, Valdes, Iniesta.
Valdes kuma jiro.
Iniesta, ii sheeg, maxaa lahayay, Wayne Rooney.
Rooney kuma jiro.
Waa fududahay miya macnaha?
Aad u fududaa weliba.
Aad u fududaa laakiin.
Ma sheegi haddii fududahay.
Pedro ku jiro, Villa ku jiro.
May, tartamayaal lay ahaayeen, laakiin kooxda adduunka ugu fiicneed ma ka mid yahayn.
Mar walba Champions League kooxda qaadale.
Waayahay, jawaabtaa ka bixisay waa mid qalada. Afka Cali ayay dhibicdaas dhankeeda dhankiisa aadi doontaa. Ciyaartoyda waxaa ka mid ah Casillas, Patrice Evra, Vidic, John Terry, Alves, Iniesta, Xavi iyo captain Steven Gerrard ayaa ka mid ah. Sidoo kale Ronaldo, Torres, Fernando Torres iyo Leo Messi ayaa ka mid ah weerarka. Waagaag, su-aasha afraad ee barnaamijkeena waxay u dhacaysaa sida tan: imise ciyaaryahan uu ku guuleystay daayarka sanadka horyaalka Ingiriiska ayaa 30 ilbiriqsi aad ku sheegi kartaa sanadkii 2001-dii wixii ka dambeeyey? Imise ciyaaryahan uu ku guuleystay daayarka sanadka horyaalka Ingiriiska ayaad 30 ilbiriqsi aad ku sheegi kartaa tan iyo sanadkii 2001-dii wixii ka dambeeyey?
Labo.
Saddex.
Best young player aada u fara badan yahay.
Afar.
Afaraa dhahdmino.
Ma asa afar dheh, shan.
Shana oo kuu dhaafana.
Sheegi karaa.
Shan waa kuu dhafay.
Shanta sano ugu dambeeda sheegaya.
Waa u dhaaf, ha sheego.
Kow, labo, saddex.
Haaland, Phil Foden.
Haaland best young player ma ku jirin.
Yah.
Haaland maba asoo weyn u imaado Ingiriiska. Waqtigaa ku xisaabtan.
Phil Foden. Phil Foden maahano, Phil Foden, Alexander Arnold. Waxaa kaleeto ku jiro Alexander Arnold, waxaa kaleeto ku jiro Alexander Arnold, James Maddison, Kante.
Waa ka xunnahay, waqtiga ayaa kaa dhacay.
Beel Cali.
Ciyaartoyda daayirka ku guuleysta waxaa ka mid ah Steven G oo qaaday 2000, 2001-dii, Craig Bellamy oo qaaday 2001-dii, 2002-dii, Jermaine Jenas oo qaaday saddexdii.
Rooney.
Sidoo kale Wayne Rooney, Ronaldo, Fabregas, Ashley Young, Milner, Jack Wilshere, Gareth Bale, Eden Hazard, Harry Kane, Dele Alli, Leroy Sané, Sterling, Arnold, Phil Foden iyo weliba ninka ugu dambeeyay qaaday ah Bukayo Saka. Dhibicdaas dhanka Afka Cali ayay aadi doontaa. Su-aashanna waa su-aasha shanaad ee barnaamijkeena. Waxay u dhacaysaa sida tan: imise ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaa xidigaha ku guuleystay ciyaaryahanka sanadka horyaalka Premier League tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2000 wixii ka dambeeyey? Imise ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaa xidigaha ku guuleystay ciyaaryahanka sanadka ee Premier League wixii ka dambeeyey sanadkii 2000?
Anaa bilaab aniga waay.
Haye.
Sideed.
Sagaal.
Ha u daay.
Sagaal ciyaartooy.
Way gudeedey. Sideed.
Sagaal ciyaartooy oo noqday laacibiintii ugu wanaagsanaa Premier League ayaad inoo sheegaysaa.
Xawo bilaabay.
Keliya sanad laguma weydiin, hadda magacyadooda tirinaya bis.
Bismillah.
Kow, labo, saddex, ku soco.
Haaland, Lampard, Ronaldo, Gerrard, Henry, Fabregas, Van Persie, and Harry Kane, Son, Mane, Salah.
Mani Saalax waa ka Mani Saalax ka mahay.
Okay, Salah.
Saalax waa ka Mani ku
Son. Son.
Aguero.
Ku jiro.
Aguero, hay.
Waa sheegay 11 amar weyn.
11 Marus.
Yaya Toure.
Hagaag, Afka Cali iskuday fiican ayaa samaysay, laakiin 11 ciyaartoy aa sheegtay, saddex ka mid oo ay qaldan tahay, waqtigana wuu kaa dhacay. Dhibicdaas Hanad ayay aadi doontaa dhankiisa. Waayahay, su-aashan waa su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena. Imise macalin oo hadda hogaaminaya kooxaha horyaalka La Liga 2023 2024 ayaad 30 ilbiriqsi aad ku sheegi kartaa?
Saddex.
Afar.
Aa u daay.
Waayahay, afar macalin iyo weliba 30 ilbiriqsi ayaa laga rabaa. Ku xisaabin doonaa. Kow, labo, saddex, ku soco.
Ancelotti, Xavi, Diego Simeone, Pellegrini.
Waayahay, waa sax afarta macalin uu markaa uu sheegay Afka Cali. Dhibicdaasna dhankiisa ayay aadi doonta, saaxiibayaal. Su-aashaasna waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena. Goorow natiijada kulankan ayaan ku dhawaaqi doonaa, balse marka hore labada tartama ayaa dareenkooda aan siinayaa. Ana soo dhawo.
Aadaa ugu dhowahay.
Ay ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga ma la soo koobi karo, aadaa u faraxsanahay.
Maxaa aaminsan tahay?
Inaad guuleystaa aaminsanahay.
Waayahay, Afka Cali, soo dhawo.
Qoslayo, waa dhowahay. Kulley ciyaar waxaa ciyaaray aad iyo aad u adag oo aan la ciyaara Hanad, maadaama nin isku xaafad aan nahay, nin isku degmana aan nahay. Finaalka dee kor iyo hoos waxaa waaye degmada uun laga dejina hadduu ilaa yiraa. Finaalkan waxaa noogu horreeyay nin la yiraahdo Delix oo isla degmada degan. Koobkan waxaa u geyn doonaa guddoomiye Seynab Xabsi hadduu ilaa yiraa, insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Hambalyo ayaa idin leenahay, labadiina waa dadaasheen, meel fiican ayaad soo gaarteen. Natiijada ayaan ku dhawaaqaynaa gordhow. Hagaag, natiijada kulankan waxa uu noqday 7 dhibcood oo uu keensaday Master Hanad, oo aan ugu hambalyeynayna inuu gudbay finaalka tartanka xiisaha badan ee Loolan, iyo Afka Cali oo saddex dhibcood keensada. Isna aan leenahay sanad kale adigoo intaan ka adag ayaan ku rajeynaynaa inaan dib markaa u kulmi doono. Barnaamijkeeni Loolanna intaas ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Nabadgelyo, nooli kulanti.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ishcalaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.